Oo degmada Ceergaabo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa macadkan ama koolajkan Alxarameyn aniga iguma cusba, ilaa asaaskii baan ka mid ahaa. Saddex arday baa aniga iiga qalin jabiyey, saddexdiina jaamacada ay ku maqan yihiin. Xalay baan u sheegay, waxaan ku yidhi macadkii koolajkiinni Alxarameyn beritaa laga qalin jabinayaa oo xaflad ay tahay. Waxay yidhahdeen naga gaadhsiiya macallimiinta salaan iga gaadh, naga gaadhsiiya iyo ardaydana. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo bay yidhahdeen. Waxaan u malaynayaa rag halka fadhiya oo xoogaa aanu kaftan leenahay oo moodayey inaan anigu ku cusbahay Alxarameyn, bal adiguna inta kaaga caqalin jabisay baad keeni doontaa, wasgaranaynaaye. Taa markaan ka gudbo, waxaa meesha yaallaa waa duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 143-ka arday iyo kuwii ka horreeyeyba inay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkood anfaca if iyo aakhiraba, oo Ilaahay barakeeyo aynu Ilaahay weydiinayna. Allah barakeeyo, kuwa ina anfaca Allah ka dhigo, kuwa diinta Islaamka u hiiliya Allah ka dhigo. Ardayda intaasaan leenahay. Waxaan kaloo u ducaynaynaa waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, oo aan ogahay inaanay u sinnayn hooyada iyo aabbuu, ee hooyadu ay u jajaban tahay ubadka. Dadaalka ugu badanna maanta hooyaa haysa. Hooyo waxaan leeyahay kuwii idin anfaca Allah ka yeelo, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro baan leeyahay. Intaana waxaan u jeedinayaa waalidiinta. Raggii waa mashquul bay ila tahay, marka meel la isugu yimaadaba raggu waa yeelyahay. Allah soo adayaan leeyahay, ani wax kale odhan maayo, waayo khayrku wuxuu badan yahay xagga dumarka haddeer. Waxaan ku darsanayaa hadal halka ka baxay Cali Maxamuud Xaashi Diriir. Cali ow, 30kii hadduu diyaar ka yahay, laamigii waa diyaar. Calina intaasaan u sheegayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa hooyooyinka iyo waalidiintaba iyo ardaydaba, annagu laamigii waa wadaynaa, intan ku ekaan maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caam noqdo oo Ceergaabo daafaa uga baxo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Laakiin waxaan idinka rajaynaynaa magaaladani inaanu dhirayno oo ay qurux badato, magaalo qurux badan noqoto. Naga ballan qaada inaad dhiraynaysaan. Ta aanu codsanaynaa waa taa wey. Dhirtiina annaga ahayna, geedkii annaga ahayna, laakiin beeristii naga ballan qaada inaad dhiraynaysaan ardayda iyo waalidiintaba. Aad baan idinka codsanaynaa. In badan baanu codsannay, weli ma hayno ballanqaadkaasi inuu fulaa baanu codsanaynaa. Arrinta waxqabadka koolajka ee uu yidhi maamulihii koolajku noo ballan qaada, maamule way isu imanaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa ma aha inay af noqdaan berina been noqdaan. Wax allaala wixii macquula ee aanu qaban karno diyaar baanu nahay, waana isu imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.